Berbera waa caasimadda gobolka Saaxil. Marka la yidhaha Berbera, waxaa ka cod badan Gabiley. Anu waanada keliya bixinaya waxa weeye, salaadiinta haddii aan laga dhigin mikrofoonada siyaasiga ah, Somaliland dhibaato weyn bay gaadhsiinayaan. Noqonaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 88,000 ee codna waa runo, Gabiley way joogaan.
Afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Caddo Gude, kaasi oo sheegay inuu dhowaan tegi doono gobolka Gabiley. Afhayeenka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Marka la yidhaahdo dadku xad bay horta kale leeyihiinoo, dadna siyaasadda ka shaqeeyaan, dadna arrimaha dhaqanka ka shaqeeyaan, dadna ganacsigoogasa ka shaqeeyaan, ninba wax buu leeyahay. Marka ummaddu horta haddii aanay kala xadayn, aanay kala xadaysnayn shaqadooda oo aanay u kala caddaanin, dee dhibaatooyin badan bay abuurtaa. Suldaan Cadde Gude waa suldaan weyn oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, beelo ka mid a beelaha Somaliland horjoog uu yahay. Dhinac markaad ka eegtana waa waxa weeye waxa iskaga qaldamay arrimihii siyaasadda iyo arrimihii dhaqanka aad iskaga dhex galay. Waxaad mooddaa inuu inta badan uga xuubsiitay inuu arrimaha siyaasadda uun uu ku mashquulo oo uu shaqadii uu lahaayee arrimaha dhaqanka ahayd uu aad uga tegey. Kelidiina maaha, waa arrin ay la qabaan salaadiin fara badan oo reer Somaliland, waa arrin ay la qabaan cuqaal fara badan oo reer Somaliland, waa ay dee dhammaantood dhaqanka ay wada yeesheen. Markaad ka hadasho haddii aan salaadiinta laga dhigin oo aan laga kaantaroolin mikrofoonada siyaasadda, waxay kicinayaan goor walba xasaasiyaddan muxuu ahay qabaa'ilka. Waayo suldaankii wuxuu horjoogo u yahay qabiil ama jufo ayuu horjoogo u yahay. Markuu arrimihii siyaasadda ka hadlo, ugama hadlayo sidii siyaasigu uga hadlayay, isagu wuxuu uga hadlayaa sidii hoggaanka dhaqanka uga hadlayay, reeraha uga hadli jiray. Oo dee berigii Muuse Biixi oo kale aan u ololeynay, hoggaamo dhaqan baa jiray oo socod fara badan sameynayey oo reere la kulmayey oo lahaa reer haddaanu nahay reerkaa muxuu ahaayey dee uu ka soo jeedo madaxweynuhu codkana siiya. Imikana tii oo kalun baa socota oo dee reer baa odhanaya codkana siiya, waxaan doonaynaa in annaga codka lana siiyo. Sida runtuina maaha reer waxa la dooranayaa, waxa la dooranayaa waa madaxweynihii hogaamin lahaa 5ta sano soo socota Jamhuuriyadda Somaliland. Reernimo in lagu doortaana waa xaaraan weeye. Ummaddani waxa weeyaan inay wax ku doorato dalkan yaa hogaamin karaa 5taa sano ee soo socota. Waa inaad saadaalishaa 5ta sano ee soo socota caqabadaha kaa hor imanaya. Waa inaad isweydiisaa yaa ka gudbi kara. Ciddii aad u aragto markaa saadaashaadu ay ku tilmaanto inay ka gudbi karto caqabadaha soo socda oo dalka uu ka gudbin karayo, ciddaasaa dooranaysaa. Tii haddaba gobolka inuu soo mara ayuu doonayaa, waan soo siyaarinayaa. Horta dee Somaliland miyoocada ilaa low yacdo waa Somaliland, suldaanna meel ka madnuuci ma jirto. Gabiley u tegi karaa, Gabiley way soo dhoweyn kartaa, codna waa weydiisan karaa, iyaguna waxay yeelayaan dee iyagay u taallaa. Laakiin anu waanada keliya bixinaya waxa weeye, salaadiinta haddii aan laga dhigin mikrofoonada siyaasiga ah, Somaliland dhibaato weyn bay gaadhsiinayaan. Annaga ma ka urur ahaan mise Somaliland ahaan? Waay Somaliland ahaan horta shacbigu waxaan u malaynayaa shayga keliya u hamuun qabay ama muxuu ahaye rajada ugu weyn ee qabay waxay ahayd inay dalkan doorashadii madaxtooyadu ka dhacdo, tii ururaduna ay dhacdo. Oo dee waa tii muranka badan aynu ka soo gallay ee reer Somaliland inta badan aadka isu soo weydiinaya ta ururadu ha horeeyaan iyo ta muxuu ahay madaxweynuhu ha horeyso. Markaa shacbigu labada dhinacba, kii ururada doonayay iyo kii kaleba, wuxuu aadka u raajeynayey inay doorasho dhacdo. Dee doorashadiina waktigeedii waa la cayimay 2024-ka bisha 11aad 13-keeda. Digreetadii madaxtooyaduna madaxweynuhuna way soo baxday. Sidan rajada aynu qabno markaad eegto, 99% doorashadii xilligeedii inay ku dhacdo ayaan aad u filanaa. Dee wixii kale xagga alle ka yimaadana waktigeedaynu eegi doonaa. Annaga ka urur ahaan marka aad sheegayso Waa Beri, doorashada golaha ururada diyaar bay u ahayd, welina diyaar bay u tahay. Inay wax isbedelaanna dee taa waktigeeda Ayaynu ka hadli doonaa. Mid kalena kolley way jirtaayo, annagu haddaynu tii ururada gallo, saddex nin baa madaxtooyada ku tartami doona, saddex urur ayaa tartami doona madaxtooyada. Taa lafteedana waxaanu wax iska weydiin doonaa insha Allahu tacaala cidda aanu codkayaga ku taageeri doono, taageerayaashaadu cidda ay la shaqayn doonaan baan insha Allahu rajeyn doonaa iyadana inaanu wax iska weydiino. Shacbiga reer Somaliland fariin baan u dirayaa, ciidanka qarankana fariin baan u dirayaa, siyaasiyiintana fariin baan u dirayaa. Waxaynu gelaynaa 18-kii May. 18-ka May waxa weeyaan waa maalin qaran, waa maalin ummadda reer Somaliland dhammaanteed ay ka siman yihiin muxuu ahay xuskeeda, oo min bari ilaa galbeed. Maalintaa ummadda reer Somaliland waxay dhigaan oo dhulka iska dhigaan arrimihii mucaaradada ahaa ayay dhulka dhigaan. Waxay dhammaantood xuska sida loo xusa aad bay weyn tahay. Dadka waxaan leeyahay shacbiga, nabadgelyadeenna aynu ilaashino, gacanna nabadgelyada aynu ku ilaalino, gacanna xuska aynu muxuu ahaye ku xusno. Midda labaad aynu gudbayaan waxa weeyaan ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku waxa weeyaan halbowlaha ay ku joogto ku socoto Jamhuuriyadda Somaliland. Ka koowaad waa shacabka, ka labaadna waxa weeyaan ciidanka qaranka. Siyaasiguna waxa weeyaan muxuu ahay connectionka labadaa isku haya. Insha Allahu tacaala siyaasiyiintana waxaan leenahay aynu baranno sidaynu iskugu hayn lahayn labadaa halbowle ee ciidanka qaranka iyo muxuu ahaye shacbigeena. Ciidanka isaga gaar waxaanu leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waanu ognahay haddaanu nahay reer Somaliland in aydan daryeelkii aad u baahnaydeen aydan ku haysan Jamhuuriyadda Somaliland, balse adkaysigeeda iyo dulqaadkeyga insha Allah waad noo yeelan doontaan. Wakti baa iman doonta insha Allahu tacaala aad idinku noqon doontaan cidda ugu daryeel wanaagsan insha Allah. Shacabkana waxaan leeyahay ciidanku waa ninkaynu ku seexano ku soo jeedno. Goob kastood nin ciidan qaranka ku aragtaan oo labisan, fadhiga ha looga kaco, ha la soo dhoweeyo, hala la ishormariyo insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, si guud fariinta u diraysaa shacabka Somaliland?
Wallahi waxaan u malaynayaa fariintii intaan bay ku fiicnayd. Waxaan leeyahay xuska 18-kii dhammaanteen aynu u diyaargalowno, mucaaridadii iyo arrimihii siyaasaddana dhulkaana dhigno insha Allahu tacaala intaan aynu ka baxano bisha May.
Dhanka kale, afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi ayaa waxa uu ka hadlay xuska 18-ka Mey iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaa kaloo aan wax ka weydiiyey codka muddooyinkii ugu dambeeyey aadka loo falanqeynayey ee gobolka Gabiley, kaasi oo komishinka doorashooyinka Somaliland ku sheegeen inay laga codeynayo gobolka Gabiley 88,000. Afhayeenka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Horta Gabiley waxay noqotay xarunta jaangoysa cidda noqonaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 88,000 ee codna waa runo, Gabiley way joogaan. Markaad Caabudle ka bilowdo ilaa darifka Dilaad, halkaana hoos uga dhaadhaco Calixaydh garhkiisa ka soo celi, halkaana kor uga baxo Allay Baday tag, intaa inta udhaxaysay 88,000 ee codba ay yaallaan. Kolley dee 88,000 ee cod codka way dhiiban doonaan. Dee ciddii qancisa ee muxuu ahaayey baahiyahooga ka jawaabta, Somalilandna dan u ah, ciddaan unbaa heli doonta insha Allahu 88,000 cod. Dee nin u malayn maayo magaalooyin ka cod badan inay jiraan marka la yidhaha degmo ahaan, waayo weli Gabiley waxaa lagu galaa degmo. Berbera waa caasimadda gobolka Saaxil, marka la yidhaha Berbera waxaa ka cod badan Gabiley. Inta kale ee caasimadda gobollada lixda gobole ansaxsan unbaa ka cod badan. Degmooyinka kale Gabiley baa ugu horeysa, waa 88,000 oo cod. Degmo keliya oo gaadhsa ma jirto. Sababta keenaysa degmada Gabiley markaa in loogu tartamo waa tirada codadka yaalla aadka u xaddhaafka ah marka laga baxo caasimadaha. Hadalhayn badan waxaa keenaya laba nooc way keenayaan. Gabiley waxaa ka soo jeeda horta dad badan oo aqoon-yahana. Laba, waxaa ka soo jeeda ganacsatada ugu badan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka soo jeeda siyaasiyiin aad u tiro badan oo muxuu ahaye saameynteedana leh. Marka yacni waxay gaadhay heer la yidhaahdo Somaliland xaggay u jihaysanayso iyadaa jaangoynaysa dhinacii aqoonta, dhinacii muxuu ahayey jeebka iyo dhinacii siyaasaddaba, labadii dhinacba iyadaa jaangoynaysa. Marka nin kasta oo madaxweyne doonaya horta waa Gabiley inuu helo. Hadduu Gabiley waayo dalka ma maamulayo, kursiga madaxtooyada ma gaadhayo, oo sidaa weeya.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.